Camal xun iyo camal wanaagsan waxaad samaysataba maalin lagugu xisaabayaa jira. Waaninaya oo leh wiilkaygiiow, aqim isalaata waamur bilmacruuf, salaada oog, samahana dadka far, xumahana ka reeb. Waaninaya oo leh dadka dhibaatooyinkooda ku sabir. Waaninaya oo ku leh ha iska weynaynin dadka, dhulkana adigoo kibirsan ha dul soconin, Ilaahay kuwa kibirka badan ee faanka badan lama jecleen. Waaninayo kule markaad dadka la hadlayso si dhimirsan oo cod latiifa leh kula hadal, cod la maqlo ka dameerka u xune. Waxaynu arkaynaa Nabiyullaahi Nuux oo wiilkiisii waaninayoo leh yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Waxaynu arkaynaa yaa bunaya laa taqsus ru'yaak, Yacquub oo wiilkiisii Yuusufa ku leh yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiidu laka kayda ina ashayطaana lilinsaani caduwu mubiin. Waxaynu arkaynaa Yacquub oo caruurtiisa ku leh yaa baniya ina allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Nusuustaasi waxay sheegaysaa dhammaantood, waxaad moodaa inay sanqadhu badan tahay. Hala yareeyo. Waxaan leenahay markaa asaaliibta loo baahan yahay in loo raaco waxaa ka mid ah ilmuhu markuu wax fiican sameeyo in kelmad wanaagsan lagu yidhaahdo, markuu wax fiican sameeyo in hadiyad la siin karo, in eray dhiiri gelin kara lagu odhan karo, waxun markuu sameeyana in looga digo. Laakiin masalada cuquubada la yidhaahdo waxaad moodaa si xun in badan inaynu u adeegsano. Waxaan jeclay masaladaasi inaan iyada si gaara wax uga tilmaamo. Ilmaha Qur-aanku wuxuu ina faraya inaynu si wanaagsan ula dhaqanno. Inta badan ilmaha fitnada ku dhacda ama reer galbeedkan carruurtooda ay isdisho ama mujrimiinta noqdaan, inta badan mushkiladda waxay kaga timaadaa guriga sida looga dhaqmo. Sida daraaddeed Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy in Allaha yaamurukum bilcadli waalixsaan. Ilahay wuxuu idin farayaa cadaalad iyo samafal, ixsaan. Ixsaanku waa adigoo waxaad xaq u lahayd ka tanaasula. Yaa mudan inaad ixsaan iyo cadaalad u samayso? Waxa ugu mudnaanshiyo badan kaad dhashay gurigaaga jooga. Haddaad cid un cadaalad u samayn lahayd, cid un ixsaan u samayn lahayd, waxa mudanka guriga jooga. Ilahay wuxuu leeyay waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas, kuwa cadhadooda qarsanaya ee dadka iska cafinaya. Yaa mudan in la cafiyo? Yaa mudan inaad cadhadaada ka qariso? Qofka gurigaaga jooga. Ilahay wuxuu leeyay waquluu linnaasi xusna, dadka wanaag u dhaha. Yaa mudan oo ugu horeeya dadka cid aad wanaag ku tidhaahdo? Kuwaad dhashay. Ilahay wuxuu leeya walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Xaqa sheegistiisu iyo qofka dhaqankiisu waa laba shay oo isgargaarsada. Adigoo qofka raba inaad xaq u sheegto, haddaad qofka kan oo dabci xun noqoto, xaqaagu ma noqonayo mid la qaato. Ilahay markaas buu leeyahy walow kunta fadan haliida alqalb, haddaad ahaan lahayd baa Ilaahay leeyahy mid dabeecad xun oo qalbi engegan, dadkuba way kaa yaaci lahaayeen. Haddii Nebi Maxamed laga yaaci lahaa, dadka kale maxaad u malaynaysa calayhi salaatu wasalaam? Waxaan leenahay cuquubadu waa inaanay noqonin waxaynu ku degdegno, waa inaanay noqonin waxaynu ku degdegno. Cuquubada ilmaha aynu ka ilaalinayno kow waxa ugu horeeyo aan tilmaamaya, xataa aabbaha iyo hooyadu sidaa ay u dhaqmaan cuquubu ku noqon karaa ilmaha. Waxaan taa uga jeedaa, masalan waxay culimmadu leeyihin gabadhu inta ay uurka leeday haddii la maago ama la dagaalo ama laga cadhaysiiyo ama ay shaqo adag qabato, shaqadu ku badato, intuba waxay raad ku leedahay ilmaha caloosheeda ku jira. Adigoo aan adigu islahayn raad bay ku leedahay, bay raad ku leedahay. Mar kastoo aad cadhooto oo physiological iyo psychological wax isaga kaa bedelaan ba, ilmaha calooshaada ku jirana raad buu ku leeyahay. Idan Islaamku wuxuu door bidayaa masalan gabadhu inay guriga joogto, khaasatan xaalaadkan markay ku sugantahay.
Inaan la daalin oo irhaaq badan aanay dareemin, inaanay cunno iyo raashin ka warwarin, inaanay maskan iyo meel ay degaysa ka warwarin. Sababta waxay tahay, haddii ay waxa kan ka fakerto, ka warwarto, isla markaana ay isku daydo inay wax produce garayso, waxay produce garaynaysaa waxba u dhimaya, ma noqonayo ilmo caadiya. Walidalik ayaa masalan doctoorka la ydhaha Carbante oo camiid akademiyat alculuum fi Belgica, Belgium, akademiyat alculuum ninka haysta ah, ayaa wuxuu leeyahay xaala almar'a aljismiya walnafsiya walcasabiya, xaalada gabadha buu leeyahay ee jidheed, ee caafimaad ahaaneed, ee dareen ahaaneed, ee nerviology ahaaneed, waxa ay raad ku leedahay buu leeyahay caloosheeda ilmaha ku jira. Waa masale biologically la proof gareeye oo reer galbeed proof gareeyeen. Sida daraaddeed baa Alexis Carrel, ninkii la odhan jiray Nobel Prizeka qaatay, dhakhtarka caanka caalamka ka ahaan jiray, baa wuxuu leeyahay isna sida ay u jirta buu leeyahay qawaacid cilmiya oo ku saabsan sida gaadhiga loo sameeyo ama se loo ilaaliyo, sida ay u jirta buu leeyahay qawaacid cilmiya oo ku saabsan xoolaha sida loo kobciyo, loo barbaariyo, ayaa waxa u jira buu leeyahay qawaacid lixamli alatfaali wa takwiinihim, ku saabsan ilmaha caloosha ku jira sida loo xambaarayo ama loo sidayo iyo siduu u samaysmayo. Waxa habboon buu leeyahay haweenka inta aan cilmi kale lagula degdegin, waa nin reer galbeeda ninka saanu hadlaya, in la baro iskuullo u gaaro lagu baro ilmaha calooshooda ku jira siduu u kobci lahaa. Waxaan leenahay marka ciqaab la ciqaabo ilmaha waxa ugu horreeya hooyadu waxay ciqaab dareento oo dhan inta ay uurkiisa leedahay, waxaasoo dhami waa ciqaab isagana ku dhacay. Thaniyan, markuu ifka yimaado ee uu dunida u soo baxo, waxa habboon baynu leenahay ilmaha in si wanaagsan loola dhaqmo.